Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan sugaynaa saaxibulfadiila Sheekh Axmed Jawhari oo ah nin daaci ah oo aad wada taqaanaan dhammaantiinba insha Allah biidnillahi kariim. Soo dhawaada walaalahaanu jecelnahayow, sheekheenna ayaan sugaynaa biidni rabbi alcaalamiin. Saaxibulfadiila Sheekh Axmed Jawhari, aad bay sharaf iigu tahay inaan halkan kaala hadlo. Sayidii, soo dhawow, soo dhawaada insha Allah biidnillahi kariim. Sheekhaan sugaynaa haddii Allah awoodda sare raalli ka noqdo. Saaxibulfadiila Sheekh Axmed, soo dhawow insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada dhammaantiinba insha Allah biidnillahi kariim. Sheekhaan sugaynaa, marka sheikhu soo galana waa bilaaban doonaa haddii Allah awoodda sare raalli ka noqdo. Dhammaantiinba soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada meelaad caalamka ka jirtaanba haddii Allah awoodda sare raalli ka noqdo. Waxaan maanta toos u aadi doonaa London UK oo halkaa uu joogo saaxibulfadiila Sheekh Axmed Jawhari Bilaali oo ah nin caan ah oo Soomaaliyeed oo aad taqaanaan, caanna ku ah dhisidda qoysaska. Saaxibulfadiila, soo dhawow. Aad baan u jecelahay inaan shiiqa hadeertaan ayaan jecelahay inaan soo qabto saaxibulfadiila Sheekh Axmed Jawhari oo kusoo dhaweynaya. Sayidii, soo dhawow. Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayka waqafara allahu dambak. Saaxibulfadiila, inaad aqbasho ayaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sayidii.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله.
Maasha Allah sayidii, aad iyo aad ayay runtii sharaf iyo farxad gooniya igu tahay inaan halkan maanta ku kulanno. Walaalayaal, Sheekh Axmed Jawhari Bilaal waa nin caan ah, Soomaaliyeed, daaci ah oo aad taqaanaan, waana ninkii sameeyey akademiyadda caanka baxday ee Happy Marriage ama guurka degan ee xasiloon sida ay shareecada iyadu qabto. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka burburay 28 sannadood. Meelo fara badan ayay ka burburtay. Meelaha ugu badan oo ay dhibaatadu ka soo gaartana waxaa ka mid ah qoysaska, gaar ahaan qurbaha. Horey waxaan u iri dadka Soomaaliyeed waxay ugu baahan yihiin maanta dhisidda qoysaska sidii ay Quraysh ugu baahnayd laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah. Qoysaska hallaabay ama burburay waxaa ka yimid ilmo xiran, kuwa aan Soomaaliga aqoon, kuwa ka tegey iskuulkii, kuwa diinta ka baxay, qoysas kala tegey, hooyo iyo aabba kalamaan ah. Dhibaatooyin aad u fara badan oo aan la soo koobi karin ayaa runtii ka jira qoysaska burburay. Waxaan marka hore jecelahay inaad ila soo dhoweysaan, aniguna aan u soo dhoweeyo si weyn saaxibulfadiila Sheekh Axmed Jawhari. Sayidii, marka hore waa ku soo dhoweynayaa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلي اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalkay Axmed Samigay, aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran jaziila, fursaddan aadka u qiimaha badan leh. Dhammaan walaalahayna fiirsanaya, ina daawanaya caalamka daafihiisa meel kastay joogaan, aad baan u salaamayaa, aad baan u jecelahay, Ilaahayna xifdiyo, aad baan u dhawaahay. Waad mahadsan tahay walaalkay.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ما شاء الله. Waxaa farxad ah runtii aad iyo aadna farxad noogu ah in aan aragno qof annaga naga mida oo Soomaaliya oo qoysaskeenna dhisaya oo na siinaya talooyin aan ku dhisno qoysaskeenna. Runtii farxad iyo sharaf gooniya ayay noo tahay saaxibulfadiila. Marka hore waxaan jeclahay, goormo ayaad go'aansatay inaad qoysaska dhisto oo ay noqotay qodob aad ka fakerto, ummadda Soomaaliyeedna ay u dhib qabto? Adiga shakhsiyan, Sheekh Axmed, goormay kugu dhalatay inaad u istaagto badbaadinta qoysaska Soomaalida? Sayidi, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalkay Axmed, su'aal muhiima weeye. Xaqiiqatan waxaad ka warqabtaa dabcan 25kii sano, 30kii sano ee u dambeeyey, dadkeenna Soomaaliyeed caalamka ayaan kabacdi markuu dalkii naga burburay caalamkaa loo foofay oo loo dareeray. Waxaa la raadsaday nolol. Noloshaasi qof la arko markuu bannaanka u soo baxay ee uu u raadsaday caalamka diyaar looma ahayn, oo qof kasta ood la kulanto ood aragto, oo weliba dadka waalidka hadda maanta noqday ee waaweyn ee dalkii ka soo qaxay 30 sano ka hor, diyaar looma ahayn nolol qurbe, nolol galbeed, nolol noloshoodii ka duwan. Waxay noqotay marka in lagu soo dhex dhaco bad.
Waxaad ka warqabtaa marka in dadka mutadayiniinta ahaa ee maaragtay danaynayey islaamka iyo diinkan in uu faafo, ummaddana in huwiyadeeda iyo maaragtay dhaqankeeda iyo diinkeeda loo xifdiyo, Ilaahay khayra ka siiyo, inay asaaseen mu'asasaad dacwadeed oo diinta lagu baro dadka, oo mu'tamaraad iyo maaragtay konferensyo badan loogu sameeyo, hay'aad khayri ah, kuwo maaragtay tacliimi ah, in intaba markii la arkay baahi in ay jirto in la sameeyey. Haddaba waxaa dhacday inta aan ku jirnay dacwada, dacwadu shaamil bay iska ahayd oo iska ballaarnay. Mar dugsi baa laga hadli, mar qur'aan baa laga hadli, mar waxaa laga hadli dhaqankii Soomaaliga iyo afkii Soomaaliga. Intaa noloshu way socotay, ma joogsanaynin. Waxaa dhacay marka dadku way isguursanayeen, laakiin maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay nolosha qurbahee lagu jiray galbeedka iyo guurkii in ama qurbihii iyo qoyskii inay cidhiidhiyo badan iyo adayg badan uu soo baxay. Maadaama marka dacwadaan ku dhex jirnay, waxaa noo soo baxday meeshaasi inay firaaq weyn inuu ka jiro, in si caam ah looga hadlo oo muxaadaraadka looga hadlo oo qoyska wanaagsan looga hadlo mooyaane, in mu'asase gaar ah, hay'ad gaar ah, mucallimiin gaar ah, mucallimaad gaar ah in loo abuuro oo loo sameeyo, waxaan u malaynayaa inaynu hore u dhicin. Taasaa keentay marka wax badan aniga iyo xaaska oo dacwada ku wada jirnay, mushaawarooyin tiro badan iyo maaragtay wadatashi tiro badan ayaa waxaan isweydiinay su'aashan muhiimka. Waxaan nidhi, waxa caamka marka laga yimaado, wax khaas ah oo idinka gaar idiin ah oo aad ummadda kusoo ziyaadin kartiin ood wax ugu tari kartiin ma jirtaa? Halkaasay ka bilaamatay, waxayna ahayd dhowr sano ka hor, dhowr sano ka hor, yani waxaan odhan karaa taqriiban 10kii sane u dambeeyey aan qurbaha joognay, 25 sano ku dhawaad baan qurba joognaa ayay ahayd. Inta hore waan iska jeclayn runtii inaan ummadda maaragtay ka qayb qaadano oon xuluusha ummadda loo soo lagu ilaalinayo huwiyadeedii iyo nafteedii iyo ilmaheedii iyo dhaqankeedii iyo diinkeeda inaan qayb ka noqono. Laakiin su'aashaasaan isweydiinay, maxaa si gaar oo ka duwan sidii hore aad ku samayn kartiin? Waxaan u malaynayaa marka hore keligay baa doonta koray, Sheekh Axmedow.
Waa gartay.
Meelaha muxaadaraad iyo lagjarro aan ka jeedino dalalka galbeedka, gaar ahaan Yurubtaan ku nool lahay, kabacdi waxa soo baxday, dabcan shimbirka waad aragtay, hal baal kuma duuli karo, labada baal markuu taaguu si fiican u duulaa. Waxa soo baxday marka inay baahi jirto macalimad Hibo inay doonta iyaduna dhinaceeda ka soo korto. Taasaan marka waxaan go'aansannay oo aan nidhi waa in labadiinuba aad wada gashaan laba mucallin oo labadii society ay ka koobnayd, raggii iyo dumarkii kala matalaya. Ilaahay marka wuxuuna waafajiyey maalin maalmaha ka mid a, 2 sano 3 sano ka hor baan u malaynaya inay ahayd, 2014kii inay ahayd baan jecelahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wixii aan sheegi jirnay, bal dee waxna waa wax khaas ku oo si gaara ugu samayso, waxna waa waxaad la wadaagi karto bulshada oo si yacna tusaale ahaan aad ku dhiirigelin karto. Waxaan soo qaaday marka, waa muhiim inaan sheega arrintaas, maalin maalmaha ka mid a masjid masaajidda ugu waaweyn magaalada Birmingham aan deganahay, London ma degan, Birmingham aan deganahay, Masjid Raxma la yidhaahdo, ayaa waxaan arkay nin gadaya alaabo ay ku qoran yihiin, maxaan ku dhahaa, kelmado fiicfiican. Waxaa ka mid ahaa kelmadihii barkin marka ay ku qoran tahay "Waan jeclahay xaaskayga", "I love my wife".
Sayidii, waxaad u eg tahay inaad naga go'day.
Barkintii baan soo qaaday. Xaaskaan u keenay. Ma i maqashiin hadda?
Sheekh Axmed.
Haddaan ku maqalnaa. Waxaad noo maraysay in aad tiri meel barkin lagu gado, halkaa nooga bilow.
Khayr Allah ku siiyo. Masaajid Masjid Raxma oo aan ku tuk.
Ha, haddaan ku maqlaa.
Halo, may maqashaa? Amay maqlaysaa, Axmed?
Sheekh Axmed.
May maqlaysaa?
Waxaan u malaynayaa oo lasoo wacay sheekha.
Halo.
Halkaasaad noo maraysay si wanaagsan.
Maqashaa? Halo.
Anigu waa ku maqlaa, hadda waa ku maqlaa si wanaagsan. Sheekh Axmed.
Haa, waan ku maqlayaa.
Ha, haddaan ku maqlaa, aniguna haddaan ku maqlaa. Bal dadka aan weydiiyey, aniga si fiican ma ii maqashaan? Ruqiya hadda ugu dambaysa wax soo qoraysa iyo Naciime iyo, si fiican ma ii maqashaan aniga?
Anigu waan ku maqlayaa si fiican.
Anna waa ku maqlaa, sayidii.
Khalaas, xayaaka Allah. Waxaan marayay Masjid Raxma ayaan ka soo baxay, markaasaan waxaan arkay alaab qurux badan oo la gadayo. Alaabta quruxda badan ee la gadayo waxaa ka mid ahaa barkin ay ku qornayd "I love my wife." Barkintii baan marka soo qaaday, gurigaan keenay. Dee ma malayn kartid, aad bay Hiba ugu farxday, khayr Allaha siiyo. Marka waxaan nidhi, bal sideed ummadda wax tusaale ah u tusi kartiin, iyaguna ay uga faa'iidaystaan, ay uga dhaqmaan? Barkintii baan marka soo dhignay YouTube-ka iyo Facebook. Waxyaabaha marka barkintii ay dhalisay, Ustaad Axmed, ayaa waxaa ka mid ahaa runtii in rag badan iyo haween badaniba su'aalo badan ay isweydiiyaan. Waa lay maqlayaa, sooma?
Si wanaagsan, sayidii.
Dabcan dadka qaarkood, dhalinyarada qaarkood, waa la iska kaftamaa, waa taqaanaa, waa la isdacaayadeeyaa. Marka dacaayadii iyo kaftankii waxaa ka mid ahaa in ragga qaarkood ay dhaheen, sheekha barkinta ula soo shir tegay maxaa wa muu wax ka weyn hadduu keenayo keeno meesha.
Si wanaagsan.
Calaa kullin, arrintaasi arrin cajiibay ahayd. Dadka qaar maro magacaygu ku qoran yahay ama laba kaboodoo dacaso arrintaa hadiyadda.
Sheekh Axmed, internetkaaga aad ayuu u liitaa maanta.
Halo, halo, may maqashay? Halo, miyaan go'ay?
Maqlaa, saaxiibayaal.
Halo, ha. Halo.
Sayidii.
Haa, may maqashaa?
Si fiicanaan hadda kuu maqlaa, sayidii.
Haa, marmar buu hawada ka baxaya, haye.
Waxaa marmaro hawada ka baxaya, haa, marmaro hawada ka baxaya, laakiin hadda maasha Allah, hadda aad ayaad u fiican tahay. Haddaan inta ku gooyo mar kale kusoo casuumayana waa okay. Sheekh Axmed, soo dhawaada saaxiibadaan jecelnahay oo shiiqa telefoonka ka xun ayaan isleeyahay. Ha, insha Allah biidnillahi kariim, shiiqu waa noo soo noqon doonaa haddii Allah awoodda sare raalli ka noqdo. Waxaa marti noo ahaa Sheekh Axmed Jawhari Bilaal oo ah nin daaci ah Kuna takhasusay arrimaha qoyska. Sheikha Rabbi subxaana wa tacaala ha xafido, Rabbi subxaana wa tacaala hina jannatu firdows ha geeyo. Saaxiibayaal, aniga hadda sidee ii maqashaan? Wuu noo soo laaban doonaa sheikhu. Aniga sidee ii maqashaan? Baaraka Allah fiikum waxsan Allahu ilaykum waqafar Allahu dambakum. Saaxiibayaal, insha Allah biidni illahi kariim, Sheekh Axmed ayaan sugaynaa. Saaxibulfadiila, igu soo noqo insha Allahu biidni illahi kariim si aan mar kale kuu casuumo. Sheekh Axmed, baaraka Allahu fiik waxsana Allahu ilayka waqafar Allahu dambak. Maasha Allah, runtii ma sahlana, aad iyo aad ayayna hama waa jara shiiqa insha Allah biidni illahi kariim. Aniga haddaad maqashaan waa okay, shiiqa waa noo soo laaban doonaa. Sheekh Axmed, waxaan rajeynaya inaad mar kale dib ugu soo laabato. Baaraka Allahu fiikum saaxiibayaal, shiiqaan sugaynaa haddii Allah awoodda sare raalli ka noqdo. Clear Xawlula, waad mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsantihiin saaxiibayaal dhammaantiinba. Soo dhowaada insha Allah biidnillahi kariim. Sheekh Axmed Jawhari Bilaal ayaan hadda sugaynaa haddii Allah awoodda sare raalli ka noqdo. Saaxibulfadiila, soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waan nagu soo laabtay shiiqii. Baaraka Allahu fiik sayidii wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak, jazaaka Allahu khayr. Saaxibulfadiila, waa kuu soo diray, aqbal. Baaraka Allahu fiik sayidii Sheekh Axmed. Shiiqaan sugaynaa inuu aqbalo insha Allahu biidni illahi kariim. Saaxibulfadiila Sheekh Axmed, soo dhowow insha Allahu biidni illahi kariim. Sheekh Axmed, mar kale ayaan kuu soo diray, telefoonkaaguna ha jiifo insha Allah. Sheekh Axmed, fadiilatu Sheekh, insha Allah biidni illahi kariim. Sheekhaan sugaynaa. Internet ama Maraykan u joog ama iska dhaaf. Yaa saaxibulfadiila, soo dhowow. Baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayka waqafar Allahu dambag. Inaad qabata ayaan rajaynayaa sayidii telefoonkaaga insha Allah biidni illahi kariim. Saaxibulfadiila, soo dhowow sayidii Sheekh Axmed Jawhari Bilaal oo aad taqaanaan, daaci ah maaragtay. Insha Allah biidni illahi kariim, ilahi hanoo xafido sheekeenna. Baaraka Allahu fiik sayidii. Waa kanaa. Asalaamu calaykum sayidii Sheekh Axmed.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Macdiratan sheekh, may maqashiin?
Fadal sayidii, si wanaagsan.
Halo.
Si wanaagsan aan kuu maqalnaa sayidii, si wanaagsan.
May maqashiin sheekh?
Haa, si wanaagsan, si wanaagsan.
Khayr Allah ku siiyo. Aad baan uga xumahay runtii, ma aqaano waxa dhacay, sibuu isugu dhagaan u malaynaya.
Sayidii, soo dhowow.
Arrintii waxaan kuu marayey, barkintaan kuu marayey.
Si wanaagsan.
Maalin maalmaha kamida marka waxaa soo galay gurigiisa nin oday oo mas-uul ah. Marka wuxuu arkay xaaskiisii oo fiirsanaysa clipkii. Markaas waxay ku tiri, bal clipkan kaale ila arag, iyadoo aad dee u muraaqoonayso, maasha Allah, aad uga heshay. Marka wuxuu arkay inay clipkii gabadhii ay dhex gashay oo aad ay u jeclaatay. Kama waalin, kamuuna xanaajin, sida ragga qaarkood la sheego, muu dhihin waxaan igala tag. Dareenkeediibu aad u qiimeeyey. Maalinkii dambe ayuu baxay, markaasuu wuxuu soo qaaday suuqa intuu aaday ayuu sad dahaba soo qaaday.
Maasha Allah.
Deeta gurigiibuu kusoo laabmay, uu u keenay, wuxuu dhahay hadiyad baan maanta ku wadaa, balkaale.
Hadiyaddii bay yuu siiyey, markaasay furtay, markaasay aad gabadhii u farxday. Wuxuu sameeyey marka silsiladii dahabkahayd soo qaaday oo u xidhay. Cashar badan baa meesha ku jira markaa loo fiirsado. Hadhowta marka wuxuu yidhi, wadaadkii barkinta la soo shir tegay anigu ma ka fiicnay mise kama fiicin?
Haye. Haye.
Marka gabadh caqli badan bay ahayd, waxay ku tiri wasalat irisaala, messagekii barkinta ku dhex jiray waad kala furtay, waad fahantay ku tiri.
Si wanaagsan.
Marka jazaaka Allahu khayran Ustaad Axmed, halkaasaan ka bilownay marka.
Maasha Allah.
Commentkii dadka iyo reactionkii markaan aragnay ayaa waxaan nidhi dabca waxaa loo baahan yahay arrintan in lagu mashquulo oo si gaara focus xoog loo saaro oo loo sameeyo hay'ad iyo maaragtay mu'asaso iyo cid ka shaqaysa oo u kacda. Su-aasha nagu soo noqotay waxay yaa ka shaqaynay waaye marka. Haddee marka waxay noqotay sheegama dhaafto, waa taqaanaa.
Si wanaagsan.
Sheegama dhaafto, marka idinka u quma, idinka ka shaqeeya, idinka u kaca.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Saasaan marka akhi ku bilownay. Xayaaka Allah.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay sayidii, aadayna farxad iigu tahay inaan halkan maanta ku sheekaysano. Dad badan oo Soomaaliyeedna wayna daawanayaan, kuwana wayna sii daawan doonaan.
Jazaak Allah.
Saaxibulfadiila, walaalayaal, haddaad maqli jirtay Qays iyo Leyla, Cambara iyo Cantar, haddaad maqli jirtay Cilmi Boodhari iyo Hodan, hadda Axmed iyo Hibo waa casriga cusub ee jacaylka Soomaalida. Su'aal kale ayaa ii daba taalla sayidii. Nin Soomaaliya ha tahay, dhaqan Soomaaliya wata, weliba reer galbeed ah, oo dhaqanka reer galbeedku waa kasii duwan yahay dhaqamada kale Soomaalida. Inaad intaad meel soo istaagto xaaskaaga tidhaahdo waa ku jecelahay, intee in la eg ayay kugu, maxaadse kala kulantay oo mucaaradad ah ama dhib ah? Waa ognahay diinta Islaamku inay isu banaynayso ninka iyo ragga iyo xaaskiisa, in Nebi Maxamed yiri Caaishaan ugu jecelahay. Waxaasoo dhan waa ognahay, naguma cusba, laakiin dhaqan aan leenahay, Soomaaliyaan nahay, mana sahlana nin Soomaaliya inuu meel soo istaagay yidhahda xaaskayga waa jecelahay. Arrintaa iyada ahi intee in la eg ayay kugu qaadatay sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura Sheekh Axmed.
Axmedow.
Sheekha waxaan u malaynayaa inuu qad yahay. Sayidii, may maqashaa Sheekh Axmed?
Haa, may maqlaysaa?
Sheekh Axmed, may maqashaa? Si wanaagsan aan hadda kuu maqlaa.
Haa, anigu si fiican baan
Su-aasheeda ma maqasho?
si fiican baan kuu maqlayaa.
Su-aashii.
Su-aashii iyo hadda baan ku maqlayaa.
Okay, su-aashaas haye, maxay kugu qaadatay?
Waa
Su-aasha haddaad ka jawaabtay sayidii, falyatafadal.
Ustaad Axmedow, su-aasha horta waxay u baahan tahay in la kala saarsaaro oo iyada laftigeeda maaragtay qaybo kala duwan leh. Dhaqanka Soomaaliga ah sida aad sheegtay waa dhaqan ka soo jeeda geeljiranimo inta badan, baadiye. Baadiyaha markii laga yimiday ee magaalo lasoo galay, runtii waxyaabo badan ayaa isbedelay markii wax la bartay. Habase noqoto haddana still annaga oo qarniga 21aad joogna, weli waxa inala socota oo ina daba socota adaygii geeljiranimada, aad bay inoo daba socota. Aniga alxamdulilah, dabcan casharada aan dhigno ayay ku jirtaa labada qofna in ay ku baraarugaan loo baahan yahay runtii. Meelaha dadku ay ku soo koraan, qoyska ay ka soo jeedaan, aabbaha iyo hooyada ay la noolaayeen, waa silsilad isdaba haysan tahay dadka aad wax la wadaagayso sida ay u dhaqmaan. Dabcan waxaan odhan karaa tacliinta iyo waxbarashada iyo environmentka aan ku dhex jiray.
Sheekh Axmed
Waxaan saaxiib la ahaa dad May maqashaa?
Haddaan ku maqlaa sayidii, jawaabtaada dhan weli ma maqal.
Jawaabtii oo dhan miyay go'nayd? Dee meelo badan baan aaday.
Noo soo koob, noo soo koob.
Okay, waxa ii fudaydiyey waxaan odhan karaa waxbarashada labada ah, yacna waxbarashada maadiga iyo waxbarashada diiniga, khaasatan waxbarashada diiniga. Maxaa yeelay sunnuhu iyo diintu iyo fahamka Qur'aanku wuxuu beddelayaa kow fikirkaaga, sidaad u fikirayso. Laba, wuxuu beddelayaa fikirkaa markuu isbedelmo waxa isbedelaya sidaad u fikiraysa. Markaad wax ka beddesho dhaqankaagii baa isbedelaya. Labadaa arrimood baa ii fudaydiyey. Dabcan dadka aan ku dhex jiray iyo meesha aan ku soo koray, dabcan cilmigii maadigaana ula socdaa. Marka ugu dambayntii waxaan ka odhan karaa wakti badan igama qaadanin in aan idhaahdo xaaskayga waan jeclahay. Iskama yani xaaskayga waan jeclahay un dee fagaaro lama yimaado oo mana dee fagaarana saas ma dhihin, laakiin waxa ii sahlay asaaliibta waxaa ka mida waxbaridda iyo teachingka. Axmed, may la socotaa?
Si wanaagsan.
Laba qof oo meel soo wada fadhiisatay oo wada mucallimiin ah oo wax wada baraya ayaan nahay. Taasaan marka ii fudaydisay inaan ku dhiiran karo oon odhan karo xaaskayga waan jeclahay. Wax dee maanta aan bilaabay maaha, laakiin waa wax marka aan jeclaaday bilowgiiba aan soo bilaabay, Axmedow.
Maasha Allah.
Maanta ma aha marka.
Jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak. Labada nin.
Su-aasha dhinaca kale.
Haye.
Axmed.
Si wanaagsan.
Maxaa kaa soo yacna Maxaad kala inta badan waxay sheegeen.
Rida ficli. Aad ayaan in khadka telefoonka shiiqa ayaan wanaagsanaynan ilayka waqafar Allahu dambak haddaad i maqasho. Jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafar Allahu dambak saaxibu alfadiila sayidii.
May maqashaa?
Si wanaagsan sayidii, hadda waa ku maqlaa.
Khayr Allah ku siiyo. Annaga gaar ahaan aniga shakhsiyan taageero aad u badan ayaan helay runtii. Taageeradaasi waxaa ugu muhiimsan oo ugu weyn oo ugu badan gabdhaha, khayr Allah siiyo. Aad bay u soo dhoweeyeen. Dee qof wadaadadii iyo culummadii iyo shuyuukhdii ku dhex jira, isla markaana aabbo oo waalid ah, isla markaana arrintan in ay ka soo yeedho arrin aad maxmuud u noqotay ayay noqotay. Labo, dhalinyarada taageero weyn baan ka helay oo aad u weyn. Nimanka marka aan isku da'da nahay, kuwa iga waaweyn iyo kuwa aan ka weynahayba, qaarkood oo aad u yar, number aad u yar, labay u kala kaceen. Waad maqlaysaa Axmed, soo ma?
Si wanaagsan sayidii.
Labay u kala kaceen. Horta kuwii taageerada ku jiray kuwii horaa ku daray, oo dee qaar badan oo taageera ayaa jiray oo nimankaa waaweyn ah, laakiin waxaa jirtay qayb in la sheega ah oo iyagu arkay in ay yacna dhaqan ahaan cidhiiri yaro gelisay, u arkin in ay munaasab tahay. Qaarkaasi waxaan odhan karaa too conservative ayay yihiin, waxayna arkeen in dhaqanka ayna ku suubanayn. Qaar kale iyagu ayaa jira oo ayaguna yidhi malaha waa laga habboonaa qaabka iyo sida aad u soo darxiseen, anigu way igu adkaan lahayd oo ma samayn kareen. Laakiin waxa ka badan kuwaas kuwo badan oo intay noo yimaadeen, weliba aniga ii yimi oo dhahay waxaan aad ugu faraxsanahay inuu Ilaahay adiga soo diray oo aad tusaale noo noqotay, maxaa yeelay 30 sano ayaa reer lahaa, Weligay xaaskayga kuma dhihin waan ku jeclahay. Idinkoo ku dhiirtay markaan arkay, waxaan bilaabay buu yidhi inaan ku dhiirto aniguna waan xaaskayga ku idhaahdo waan ku jeclahay. Niman annaga naga waaweyn ayaa la ii sheegay inay xaaskooda intay kaxeeyeen gacanta qabteen ay yidhahdeen inawad, waxaan aadaynaa restaurant, waan ka soo cashaynaynaa. Abidkood 50 sano ayay xaas lahaayeen, maalin isma raacin xaaska. Marka proportion markaad fiiriso dadka aad odhan karto arrintaasi way yacna waxay ku noqotay wax jiiday ama gujiyey, aan idhaahdo sadmo oo kale, aad bay u yar yihiin lamarkood. Waxaa aad uga badan dadka soo dhoweeyey. Alxamdulilahna dee maanta wakti wax la bartay oo culuumtani ay maanta ballaaran tahay, laakiin waxay naga maqan ku dhaqankii. Marka baaraka Allahu fiik, Axmed.
Jazaaka Allahu khayr sayidii wa axsana Allahu ilayka, baaraka Allahu fiik. Saaxibu lfadiila, waa la kala qaxay, waa la kala maqan yahay. Yurub, Maraykan, Canada, Carabaha, Africa, Soomaaliya la kala jiraa, reerihii waa la kala maqan yahay. In waxyaabaha ugu badan oy dumarka iyo raggu ka kala cabanayaanna waxa weeye kala maqnaanshiyahaas. Intee in la eg ayuu dhaawac u noqon karaa jacaylka labada qof ee isjecel haddana kala maqan, sayidii? Sideese loo badbaadin karaa qoyskaa kala maqan?
Horta halkan waxaan ku qortay dhowr qodob runtii oo aan rabay dadka inaan caawa fursaddan uga faa'iidaysto oon la wadaago. Qayb ka mida weeye dadka kala maqnaanshaha, yacna asbaabaha guryuhu iyo qoysasku ay ku burburaan ayay qayb ka tahay arrintani kala maqnaanshuhu. Dadka qaarkood runtii duruuf ayaa kala fogaysay, oo tusaale yacna laba qof oo dalkii wada joogay oo soo kala tahriibay ama soo kala dhoofay ama oo markaa qof baqaarad uu ku nool yahay, qofkii kalena uunan soo gaari karin qofkii kale. Waxaa la dhahaa runtii qofka fursadda haysta ee isagu bixi kara ee dhoofi kara ayaa waxaa lagula taliyaa in uu qofka kale u aado si ay u soo wada isku arkaan, noloshoodiina ay u sii socon karto. Haddii labadu aynan, hadday mustaxiil tahay inay isku yimaadaan oo ayba dhici kari weydaba. Waxaan xasuustaa nin dhalinyaro oo culimmadiina maaragtay reer Maraykan, reer Ohio ah, Maxamed Diini la yidhahdo, Ilaah xafido, ayaa wuxuu ka sheekeeyey qiso ku dhacday walaalkiis oo runtii wiil iyo gabadh saasoo kale u kala baaday, mustaxiilna ay noqotay inay isku yimaadaan ilaa muddo 11 sano ah. Markii dambe waxaa dhacday marka inay isku faatixeeyaan, ay isku duceeyaan, ay isfasaxaan
oo la kala tago.
Yacni la isku duceeye, ha la kala tago. Inkasta oo dabcan qisadaasi ay ahayd mid guur ah oo bilow ah, laakiin aynan suuro gelin guurkaasi inuu dhaco. Dadka isguursaday iyagu isqaba waxaa la yidhaahdaa inta badan waxaa lagula taliyaa runtii ducada waa muhiim. Innagu ducada waan yacna aad bay inoogu koobantahay. Ducada waa muhiim inuu Ilaahay faraj furo. Waxaa sidoo kale la sheegaa sadaqadda in lala baxo, aad bay iyaduna sadaqaddu albaaba badan u furtaa. Waxaa kaloo ka mid ah xidhiidhka joogsada ah oo dadka lagula taliyo, midina waa macnawi, midina waa mid toosoo maaragtay loo taaban karo. Xidhiidhka joogtada ah, telefon in la isku diro, qoraal in la isku qoro, hadda maanta Facebook baa maaragtay wax fudaydiyey, hadday suuragal tahay xidhiidhkaasi in uu joogto ahaado, isla markaana lagu dadaalayo asbaabihii isku kii keeni lahaa, asbaabihii isku kii keeni lahaa, yacni meel sare iyo meel hooseba, geed hoose iyo geed sareba in loo koro oo la aado. Marnaba kulama talina dadka, allahuma haddayna dee waktigaa dheer oo maaragtay aadka u tirada badan leh oo laga quusto, sida qofka xanuun in uusan bogsanaynin haddeeto. Qaacidadaasay culummadu usoo qaataan. Marka waxaa lagula taliyaa qofkaasi ama reerkaasi in ay isu duceeyaan, ay isfasaxaan, wa ilaa inay isku sabraan, ay isa sugaan, ay isku yimaadaan. Xidhiidhka ugu muhiimsan Labadii qof in ay isjeclaadaan jacaylkooda maxaa usii xajinaya? Waa xidhiidhka, xidhiidhka joogtada ah. Okay, su'aal kalaa dhinac kale ka imaan karta, Axmed. Waxaa ka imaan kara baahidii nafta sidee loo kabi? Waxaa la yidhaahdaa qofku haddii uunan ka adkaan karin shahwada nafta in uu raadsado fasaxa. Haddaba dhinacan arrin muhiima ku jirta oo aan rabo shacabkeenna Soomaaliyeed in aan la wadaago. Waxaa suuragala ninkii in uu gabadh helo, uu meesha uu joogsado joogo uu ku guursado. Waa been. Gabadhii yaa u maqan marka? Soo su'aal maaha?
Si wanaagsan.
Waxaa marka la yidhahdaa gabadhaasi haddii ay joogi weydo, ay ka baqdo macsi iyo dembi inay ku dhacdo, in ay codsan karto fasax, in gabadhii la fasaxa marka. Maxaa yeelay ninka laftigiisu wuxuu badbaadiyey naftiisii oo uu la aaday in uu gabadh kala raadsado uu guursado. Taa macnaheedu ma aha in tacadudka ay kasoo horjeedo, in la leeyahay maxaan ku dhahaa gabadhii ma guursan karta, waxba kaama gelin adiga, waa mar baa lagu guursaday, fadhi halka. Maya, Ilaahay ummadda ma ciqaabo mana cadaabo. Islaamka iyo diinka aan sheeganaynana laynama dhihin ha lagu ciqaabo. Waxaa markaa meeshaas jirta haddii labadu ay isku sabri waayaan in markaa saasoo kale la yeeli karo. Laakiin weli waxaa lagu celinayaa oo laleeyahay in alle inta aad isu soo dhowaan kartiin oo quluubtiinnu ay isku xidhnaan karto, ay isku xidhnaato.
Sheekh Axmed, mar kale ayaa khadka Baaraka Allahu fiik sayidii, wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak sayidii.
Waad maqashaan malaynaya. May maqashaa hadda?
Saaxibu alfadiila.
Waa ku maqlaa.
Allahu fiik wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak saaxibu alfadiila Sheekh Axmed Bilaal Jawhari, soo dhawow insha Allah biidni illahi kariim sayidii.
Nacam.
Codkaaga weli ma maqalno saaxibulfadiila. Waxaan rajeynayaa inaad haddaad maqasho.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa Axmed. Axmed, may maqashaa?
Ha sayidii.
Haa, may maqashaa?
Baarak Allahu fiik sayidii wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak. Saaxibulfadiila, weli kuma maqalno. Codka shiiqa ka warrama saaxiibayaal.
Aniga waa ku maqlaa.
Ha, maasha Allah sayidii, soo dhawow insha Allah biidni illahi kariim. Baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak. Sheekh Axmed ayaa maanta noo ballansan oo aan arrimo badan weydiinaynaa. Sayidii, hadda may maqashaa?
May maqashaa?
Saaxibulfadiila.
Aniga Waxaan u malaynayaa
Sheekh Axmed.
Hawadaa xun baan u malaynayaa.
ما شاء الله. جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. Sheekh waa naga go'ay insha Allah biidni illahi kariim. Waan rajaynaynaa in sheekhu dib noogu soo laabto. Aniga ma maqashaanin hadda? Soo dhawaada insha Allah biidni illahi kariim. Saaxib alfadiila, baaraka allahu fiik, baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayka sayidii wagafara allahu dambak. Saaxib alfadiila, soo dhawow sayidii. Sheekh Axmed.
Soo dhowow Sheekh Axmed, insha Allah biidnillahi kariim, saaxib alfadiila. Ha dhowow sayidii Sheekh Axmed. Sheekh Axmed, soo dhowow insha Allah biidnillahi kariim. Aniga may maqashin saaxiibayaal? Sheekh Axmed, soo dhowow insha Allah biidnillahi kariim sayidii.